صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة الفتح في رمضان. Adakani baabu fii ghaswati, baabun waa baabu ghaswati alfatxi wey. Waa duulimaadkii Maka lagu qabtay ee lagu furtay, daar Islaam ay ku noqotay, ghaswadaas buu baabkeedii yahayoo fii Ramadaana, kaanat fii Ramadaana, bil Ramadaan bay dhacday. Oo rasuulka Ilaahay Ramadaan dhexdeed buu soo baxay, Ramadaan dhexdeed buu Maka soo gaadhay, Ramadaan dhexdeed baana fatxigu uu taam noqday. Bal taas baydo macnaa ghaswat lfatxi fii Ramadaana, kaanat fii Ramadaana. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cuqayru can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin akhbarahu. Bal waa rijaashii dee saxiixa, bal rijaashii hiqaada ahayd dabaqaadkoodii u sarreeyeyba weeye raggan xadiidka inoogu wada sugan. Markaas Ibnu Cabaas baa u waramay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi oo wuxuu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ghazaa inuu duulay ghaswata alfatxi fii Ramadaana, bilramadaan, oo Ramadaan ayuu rasuulkii Ilaahay baxay oo u baxay Maka fatxigeedii. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibnu Shihaab, wase isagaa Cubaydullaahi bni Cabdilaahi xadiidkan ka maqlay can Ibni Cabbaas. Wa samictu waxaa kaloon maqlay Ibna Almusayibi, Saciid ibn Almusayib, oo isna fuqahadii Madiinee toddobada ahayd ka mida, saa Cubaydullaahiba uga mid yahay, yaquulu xaaluu ku qowliya midla dalika, oo ah ghaswadii fatxi inay Ramadaan ahayd, taasaan maqlay. Wa can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, sanadkii horuu mowsuul ku yahay, kana mucallaq maaha. Akhbarahu waa warramayoo Zuhri buu u warramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaala inuu yidhi: saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu soomay, jihaadna waa u baxay, ciidan badanna way la socdeen, waana Ramadaan. Markaasuu soomay, ayaamihii hore oo dhan buu soomanaa, wuu soomayay isagoo safarkiina ku jira rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xataa balaqa alkadiida, ilaa uu meesha Alkadiid la yidhaah soo gaadhay. Maka uu ku soo dhowaaduu Kadiid soo gaadhay. Waa almaa aladii bayna Qudaydin wa Cusfaana. Kadiidani waxa weeye waa ceel biyo ahoo meesha Qudayd la yidhaaho iyo Cusfaan oo laba marxalo uun Maka u jirta u dhaxeeya, oo uu soo dhowaado Maku ku soo dhowaaday. Haddaba markuu ilaa halkaa uu soo gaadhay ayuu aftara, iyadoo weliba maalintahay inteedii badnaydna uu soo soomanaa ayuu afuray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Falam yazal kama suulin muftiran xaalu yahay inuu afuran yahay xataa insalakha shahru, ilaa bishii dhammaato. Macnaa ayaamihii u hadhsanaa ama wixii koobnaayee ugu hadhsanaa gelitaankii Makana wuu afurnaa. Intii dambe uu Maka sii joogay intaanu Xunayn u bixinna uu afurnaa rasuulka Ilaahayna safarunbuu kuba jiray. Markaa falam yazal kama suulin muftiran xaalu yahay mid afuran xataa insalakha shahru, ilaa ay bishii dhammaatay, waa bishii Ramadaan. Xadiid kale oo isaguna Ibnu Cabaasun waa xadiidkii, waana xadiidkan hore uun duruqdiisiiyo riwaayaadkii, ayaa wuxuu yihi isagoo imaamka Bukhaari inoo sheegaya, inoo soo naqlin: Xadaanii Maxmuudun qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi qaala akhbaranaa Macmarun qaala akhbaranii Zuhriyu can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kharaja uu baxay fii Ramadaana, bil Ramadaan buu baxay. Kolley Imaamku raximahu llahu tacaala shaarixiihi bal taxdiidka maalintu baxay taariikhdu maxay ahayd, aqwaal dhowruu soo naqlinayaayo kaba mid ahayd miduu dee sanadkeediina soo naqliyeyna bisha labadeedii ay ahayd, 13-keediina uu galay oo 11 markaa dariiqa ku jiray. Waxaa kaloo uu soo naqlinayaa inay 10-kii Ramadaan uu baxay. Bal halkaa 10-ka Ramadaan uu Waaqid uu kaba soo naqlinaya meel hore kitaabka kaba mida wuxuu kaba dhigay ahla siyar inay tahay iskuba waafaqsan yihiin. Bal waxa weeye imaka aqwaal baa jirtee, waxa weeyaan oo dee inoo sugan Ramadaan rasuulka ilaahay inuu baxay, Ramadaanna gaadhay, Ramadaanna fatxigii taam noqday, rasuulka ilaahayna intii hore soomanaa. Bal ama maalintuu ka baxay labadii ha noqote uu markaa Madiine ka baxay, ama tobankiiba haba noqotee, dee intii dambe se uu afuray. Waana tan dariiqan kalena sida inooguba suganoo rasuulka ilaahay bil Ramadaan buu baxay. Markaa khaswadii fatxi Ramadaan bay dhacday. Min almadiinati madiinuu ka baxay, wa macahu walxaal macahu 10,000, 10,000 ay isaga maciisa yihiin. Macnaa marka la eego reer Madiina iyo dadkii kale iyaguna dhulkaa joogay ama dhulkaa kaba dhawaayo iyaguna kusoo biiray, wax Madiina yimi iyo wax intii uu dariiqa soo socdaybaa kolba reeruhu ay kuba soo biirayaan dhulkaa deganaaye. Bal adigu 10,000 ayay dadku ahaayeen. Muhaajiriin iyo Ansaar baa ka mid ahayd, Aslam iyo Khifaar iyo Musayne iyo Juhayn iyo Sulaym iyo qolooyin kala duwan, Sacdu Hudaymo inoo dambaysa iyo qolooyinkaasna dadkan ciidamadoodu socdeen ayaa kaba mid ahayd. Aslamna iyobaaba kaba mid ahaa iyaguna reerkii Cabdullaahi bni Abi Awfayo. Haddaba taas baa rasuulka ilaahay 10,000 bay ahaayeen. Wadaalika macnaa waqtigaasna iyo bixitaankiisaasna wuxuu ahaa calaa ra'si 8 siniina, 8 sannadood markii madaxood iyo wanisfin, 8 sannadood iyo badh markii laga joogo min maqdamihi lmadiinati, imaatinkiisii uu Madiine yimi ayay ahayd waqtigan uu u soo baxay taas. Riwaayadastan baa dhacday, waana xadiidka Macmar. Dee hijradiina waa tan sanadii sideedaad ee hijrada ayaa fatxu Maka dhacay, Ramadaanna way dhacday, taasba weye. Kolley hijraduna Rabiicul Awal iyo ayay ahaydba, oo hijraduna Rabiicul Awal iyo bay ahayd, sanadii koowaad bay ahayd. Bal marka haddii dee Rabiicul Awal taa lagaba soo tiriyo, sanadii koowaad sanadii sideedaadna inteedii badnayd ay tahay, sanadii koowaadna inteedii yarayd hore ay tahay, kolley waxay noqonaysaa marka laysu geegeeyo san shaarixu soo dhiganayo 7 sannadood iyo badh ayay noqonaysaa. Oo bal matalan markaa riwaayadan Macmar bay dhacdo uu leeyahayba tan waham baa laguba tirin, oo sababtu sanadii sideedaad Rabiiculawalna markan kaba soo tirino, dee haddii sanadan kale haddii imaka 6 bilood waxaa la arkaa intan inay kaba badantay la bilaabay aan eegno oo sanada madaxeedii lagaba dhigo in sanadii la tiriyo, waaba arrin iyadna tawjiihe. Laakiin dee bal muddadu kolley intaas 8 sannadoodoo buuxa ma wada noqonayso, laakiin waxbaa ka dhinaanaya un. Fasaara uu socday huwa rasuulkii ilaahay waman macahu, dadkii maciisa ahaa ee min almuslimiina muslimiinta ka mid ahaa, ilaa Makata, Makay u socdeen, xaggii Makay u kaceen. Yasuumu waa soomaya rasuulkii ilaahay, wayasuumuuna iyaguna way soomayeen. Kolley dadka wax sooman iyo waxa furanba malaa dadka qaar way lahaayeen, laakiin rasuulka ilaahay wuu soomayey, dadkuna way soomayeen. Dee rasuulka ilaahay baaba soomane. Xataa balaga alkadiida, ilaa uu meesha Kadiid la yidhaah gaadhay. Wahuwa maaun bayna Cusfaana wa Qudaydin. Kadiiduna waa meel biyo laga cabo oo Cusfaan iyo Qudayd u dhaxaysa. Markuu haddaba halkaa soo gaadhay ayuu aftara afuray rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Wa aftaruu, iyaguna way afureen dadkii. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu idhi: wainamaa yu'khadu, waxaa la qaadanayaa oo lagu camal falayaa, min amri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay amarkiisa iyo xaalkiisa, al aakhiru ka dambe, fal aakhiru kolba kii dambeeya. Oo macnaa rasuulka ilaahay hadduu camal markii hore laba yimi, camalkii wax ka duwanna mar ka dambeysay uu laba yimi, dee camalka waxa yeelanaya ka dambe uu marka dambe sameeyo. Kolba wixii dambeeyey ayaa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh amarkiisa iyo xaalkiisa lagaga dhaqmaya. Laakiin taas waxaan odhanaynaa waa haddii imaka intay iscaaridayaan naskhi baabkii laga dhigo oo imaka la nasakho. Marka haddaan taa nidhaahno, Oo soomka la soomo safarkiiba waa wax mansuukha, in la afuro weeye, dee sax bay ahaan lahayd. Laakiin horena waan u soo ogaanay xaalkuna, xataa hadal Ibnu Cabaasna waa inoo dambeeyaabe, haddii arrintu ay tahay ruuxu haddii aanay wax mashaqo oo dhiba uu kala kulmaya soomka jirin, inuu soomana isagoo safara way u bannaan tahay, ruksada inuu qaato afuraano way u bannaan tahay. Bal xadiidkii waa Camr bni Xamsat Alaslami ama mise Xamsat bni Camrin Alaslami oo kale, waa sidii kuba yimi isagoo safar badnaa, soomkiisna uu iskaba badnaa, inuu yihi arrinkani dee waxa weeyaan waa ruqsa e ruuxii isagu ruqsada Ilaahay qaataana way fiicantahay, kii quwo karaya helaye awood lehee wax mashaqi anay uga imanaya soomana iyadana waa shay bannaan. Marka taan idhaahno kii horena waa jiraa uun oo waa lagu camal falayaa, kan dambena waa lagu camal falayaa. Ilaah baa inoo ruqseeyey haddaan safarnay inaan iska afurno, laakiin ruuxii dee markaa kolleyna qadaa lagu yeelanayaaye wax mashaqa iyo wax dhiboo uga imanaya aanay jirinee markaa iska sooma adkaysan karaya, iyadina looma diidayo. Horeanaynu taa soom uba soo maray. Ama rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii ee uu yidhiba waxa weeyaan laysa min albiri siyaamu fi safar, waa xaalo khaasay ahayd oo ruuxa markay dhib badan uu kalaba kulmaye isagu ku rafaadaya soomkii, marka waxaa leeyahay aslan ha soomine, laakiin haddaan rafaadkaasi jirin labada xaalaba way bannaan yihiin. Xadaثna Cayaash bn alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Khaalid can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala. Rijaashu wax igu cusub ma arkaya caawo dee saasana ma ama yarba oo aan isku baraarujine. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, waana xadiid Ibnu Cabaasunbaa inoo socdeen, kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu baxay, fii Ramadaana, Ramadaan buu baxay, ilaa Xunaynin, Xunayn buu u baxay. Xunayn fatxu Maka dabadeed bay ahayd oo rasuulka Ilaahay Madiine kuma noqon ee Xunayn buu u baxay. Talabaadna Xunayn Ramadaan kumay soo waafaqinoo rasuulka Ilaahay markuu Ramadaan dhexdeedii soo galay Maka dee mudduu joogay, dabadeed baanu u baxay, markaa Xunayn uba baxay. Laakiin halkan culimmadu raximahumullahu tacaala waxay ku tawjiihiyaanuun Xunayntan Khaalidkuna waa Khaalid Alxadaaye, kol hadday Xunayn ay dee ku xigtay uun qaswadii markaa fatxu Maka ay ku xigtay, aan dibna iyadii mar kale loogu soo bixin, ee arrintu ay ahaydun waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu u soo baxay Xunayn, deena caqib alfatxi bay dhacday. Markii hore wuxuu u soo baxay Make, laakiin tanna caqib alfatxi bay dhacday, ayaa bixidii iyada imaka loo baxay si lagaba dhigay markii hore rasuulka Ilaahay tii uu soo baxay inay ahaydbe, laakiin Xunayn waa caqib alfatxi bay ahayd, wax ka dambeeyuunbay ahayd, Maka ayuunbaabu kaba baxu Xunayn uba baxay sida inoo dambayso oo kale. Marka waa inay isku xigeen, tanna ay tan kaba ratibantay oo dee bixidaa hore uun bixidana ay kuba xigtay ayuunbaa tan lagaba cabiray, laakiin bixidii Ramadaan waxay ahayd sidan marka horeba soo marnay xadiidka dee Maka uu soo baxay. Haddaba markaa uu soo baxay, wannaasu dadku mukhtalifuuna kuwa iskhilaafsan bay ahaayeen. Maxay isku khilaafsanaayeen? Waa Ramadaan eh dee soomka oo kuwa iska soomanaana way jireen, kuwa afuranaana way jireen. Rasuulka Ilaahay se salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu soomanaa, walow markii dambe waa la soo dhowaaday, dagaalna inuu dhaco waa la filayaaba oo dee waa la filanayaa. Hadhow dagaal marka uu yimaadana ruuxan dee sooman waxaa laga yaabaaba inuu soomka dagaalkii iyo jihaadkii kaba daciifo, bal taas oo kale safar dheerna waa lagu jiraayo dee mashaqaa dadka qaarkood ugaba timi marka, laakiin waa la iskuba jiray. Dadkan soomanna waxay eegayaan rasuulka Ilaahay wuxuu sameeya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Falama stawaa calaa raaxilati, markii rasuulka Ilaahay weliba waqti gelin dambe ah raaxiladiisii uu ku fadhiistay, ku ekaada, uu ku sugnaaday korkeedii, dadkii markaa dee wuu sarreeyaayo dadkii way wada arkayaan wixii meeshaa ka dhawaayoo dhammi, ayuu dacaa dalbay biinaa'in weel min labanin caana ah aw maa'in biyo ah, weel caana ama biyo ah ayuu dalbay. Waxa weeyaan weel caana ama biyo ah ayuu dalbay, laakiin waxaa iyada riwaayo kale ku timi inuu biyo ahaayeen. Fa wadaca, adigu waa shaki tani ee bal waxaan leenahay riwaayadaa jasmigaa jirtay. Fa wadacahu wuxuu dhigay calaa raaxatihi, baabacadiisu saa u saaray, dadkina way arkayaan, aw calaa raaxilatihi, laakiin tanna waa shaki, waa calaa raaxatihi, dee raaxiladiina uu fuushanaa markaasbe. Uma nadara ila annaas, xaggii dadka ayuu dayey si uu dadka u soo jeediyo ay u arkaan.
Markaasuu rasuulka Ilaahay cabbay, waqtigaasuu soomkiisii jabiyey. Faqaala almuftiruuna, kuwii afurnaabaa waxay yidhaaheen, marka horeba iska afurnaa, lisuwaami. Sharaxa waxaa igu sugan suwamna inay riwaayada Abudar tahay suwam, waana laba jamacoo dee saa'im uu leeyahayoo suwaam iyo suwamba waa lagu jamciyaa, waa isla macna. Markaa kuwii soomanaabay kuwii afurnaa ku yidhaaheen rasuulka Ilaahay markay arkeen oo afuray, afdiru, afura, oo kaa rasuulka Ilaahay baa afuree, bal afura baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal waxaan leenahay masaa-isha safarka iyo soomku waa masaa'il inoo horeysay horena, axaadiidan iyo kuwa laba midaba aynuu soo maray, labadaba xaalay inay jaa-isiin kol haddaanay mashaqo aanay kaba imanayn. In bal markaas weeye inay taasi waa waxaan soo ogaanay. Xadiidka dambena ama riwaayada dambe xadiidkana waatay inoogu soo socota. Wqaala Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Halkan Cabdurasaaq imaamkuma soo gaadhin, dee lamuu kulmin baan leenahay, walow nolol uu ku soo gaadho bacdigoodna yidhaahaan dee hadduu 211-kii dhintay Bukhaarina, markaa dee nin qaangaadha ayuu ahaa, laakiin dee bilaada kala fogeydo, isaga Yaman baa loogu tegayay, loogu rixlaynayay aadna waqtigaas iyo intii ka horreysoo dhan la arkaa dadkii loo rixleeyey xadiid si looga dalbo loogu rixleeyey ninkii ugu badnaaba inuu ama dadkii ugu badnaa, oo dee dad aada u badani dariiqyadaa Sanca iyo dhulka Yaman laguba kulmayey. Axmed iyobaa dadkii Ibnu Maciin iyo Moxamed Ibnu Raafica kolkol inagu yimaaday oo dadkii iyagu way wada socdeenbe halkaa uguba tegay. Marka ayna waxaa barhkood yidhaahaan Bukhaari oo doonaya dawaaba yaraaye inuu u tago ayaa wuxuu maqlay waa dhintayoo saasuu uga baaqday, walow markaa aanu dhiman laakiin dabadeed uu dhintaye. Sade waa siduu kaga waraya xadiidku markaa waa mucallaq, Imaam Axmed iyobaa dadkii wasliyey kaba mid ahaayeen. Haddaba wuxuu yidhi markaa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma kharaja anabiyu sala allahu caleyh wasalam caama alfatxi, oo dee Ramadaanna uu baxay. Waa xadiidkii Ibnu Cabaasin baa inoo socda. Waqaala Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa duruq xadiidku leeyahay, kuwan dambena waa mucallaq. Lafdigan dambe ee Xamaad ibnu Zaydna markaan eegno, Xamaad ibnu Zayd imaka san waa inoo taallaa nusqooyinkii Abudar buu waxa weeyaan ama si riwaayadiisi iyo nusqooyinkiisii, laakiin ruwaadda intooda badan dee hadday idinka cidiidiinta allana waaba suurtagale, ruwaadda Bukhaari intooda badan bal Abudar markan kaba reebno, iyaga waxaaba intooda badan kuba sugan can Ayuuba can Cikrimata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam oo mursal lagaba dhigo, oo xadiidkii uu mursal yahayba, laakiin oo intooda badan Ibnu Cabaas halkan riwaayada Xamaad ibnu Zayd baan u jeednaa kuma sugna, laakiin Abudar bay nusqooyinkiisa dee intooda badan taas tani dhacday, waana xadiidkii horan soo maray. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Jariiru can Mansuurin can Mujaahidin can Daawusin can ibni Cabaasin qaala saafara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu safray fii Ramadaana, Ramadaan buu safray. Fa saama, uu soomay, xataa balaqa Cusfaana. Dee Cusfaan iyo markaa Kadiidna waa meel isku dhow sa aynu soo maray, waa isku mandiqo uun. Markaa Cusfaan ilaa uu ka soo gaadhayay. Ibnu Cabaasna kolley waa dee maraasiishii saxaabadunbay noqon, haddaan dee kolley saxaabadii kale iyo aabihii iyo waanuu la socday uu kaba qaadnay, isagu kolley waqtigaa uu yaraa fatxumaka lama socon, bal dee qoyskoodu isaga iyo hooyadiiyo mustadcafiintii bay ahayn soo bixi kari lahaa. Aabihiina hore uma islaamin, laakiin markii dambe islaamin, hore umay soo hijrooneen. Waqtigaa rasuulka Ilaahayba Maka ku soo socday ayay qoysku soo baxeen oy Maka ka baxeen iyagoo hijroonaya. Markaa dhexda ayay rasuulka Ilaahay kula kulmeen oo Cabaas uu la soo laabmay. Ama usrada inteedii kale Ibnu Cabaas ka mid ahaayeen iyaga Madiina ayay tegeen, Ibnu Cabaasna waaba yaraan. Haddaba wuxuu yihi Ibnu Cabaas, rasuulka Ilaahay uu safray Ramadaan, fasaama, uu soomay, xataa balaqa Cusfaana, uma dacaa biinaa'in min maai. Waa riwaayadan sheegaynay jasmisayde. Wuxuu yihi bal ii keena weel biyo ah ayuu dalbay. Fa shariba, uu cabay, nahaaran, waqti maalina, isagoo intii hore soomanaa dee ayaamii ka horreysayna soo soomayay. Liyaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan, oo ciddii dee rasuulka Ilaahay baa soomanun iyaguna iyadoo dhib kala kulmayaan soomkii usii soomanayd iyana ay markaa rasuulka Ilaahay ugu daydaan. Fa aftara, uu afuray rasuulka Ilaahay iyadoo la wada arkayo, xataa qadima Makata. Dee markaas maalinta ha afuree, Intii u hadhsanayd Maka soo gelitaankeedii iyo intii dambuu sii joogayna uu afurnaa uun, dee safar buu ahaay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Daawuus: wa kaana bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa yaquulu mid yidhaahaa: saama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fi safari, rasuulkii Ilaahay safar isagoo uu soomay, wa aftara uu afurayna. Faman shaaa ruuxii doona saama uu soomaya isagoo safara, waman shaaa kii doonaana, ina Ilaah baa subxaanahu watacaala inoo ruqseeye, aftara uu afuriyo. Marka waa sida arrintan soo sheegnay, kitaabu siyaamna aan ku soo maray, axaadiid kaloo bal marfuucina ay kuba sugnayd, xadiidka aan sheegayo kaloo saxiixa Muslim iyo dhacayo, ruux hadduu qubo heluu soomana dee waxa weeyaan wax fiican buu la yimi, kii isagu dee ruqsada qaataana iyadna ruqsadii Ilaahay dee waa shay fiican buu laba yimo. Bal waa xaaladaa bannaan, allahuma ruux haddaanay mashaqo iyo rafaad adag aanu kala kulmayno, marka aanay dee noqon laysa min albiri asiyaamu fi safar aanay taasi noqon, ee inta aanay mashaqo la kulmayn, weliba safaradeedan sii fududaaday, ruuxa diyaaradda raacayo taas iyo waxyaalahaas ruqsadii waa leeyahay, isagoon kursigaa ka dhaadhacayn oon siigaba ku dhacaynoo meel hadhana kuba jira, haddana hadduu safarkiisu kaa dee lagu salaad lagu gaabin jira yahay inuu soo afuro uu leeyahay, laakiin inuu soomana waa dee taas uu leeyahay. Waa hadalkan Ibnu Cabaas, waa khulaasadii masalada, waana masale aynu hore ugu soo marnayba kitaabu siyaam, axaadiidanna dee way inoo horeysaybe. Baabun ayna halkeebuu rakasa ku taagay annabiyu sala allahu calayhi wasalam alraayata calankii, waa calankii dee dagaalkii iyo ciidanka loo waday yowma alfatxi markii uu soo galay, bal halkee uu degay calankiisa lagu sii joojiyay? Rasuulka Ilaahay hortii calanka dad kalaa siday ee bal halkeebuu amray oo lagu taagay oo dee waxa weeyaan calankii markii uu Maka soo galay, xadiidka inooguba iman. Xadaanii Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaamin can abiihi qaala, abihi waa Curwat bnu Zubayr, dee Curwana waa taabici, xadiidkiina markaa cid ka sarraysa uma sheegin, walow dadkii calanka ninkii sidayba uu aabiha Zubayr markaa ahaay oo kale, dee waynu Zubayr oo kale in mawsuulina way inoo dambaysaa oo bal inoo dambaysa uu leeyahy, waana maqsuudkii baabkaba, waa inta tarkiisku kuba sugan yahay calanka halkii lagu taagay, iyada sanad kale ku warinaya haddii la idhaha Curwa cid kale uu kaba wariyuu sheegi doonaaye. Bal waxa weeye rasuulkii Ilaahay lamaa saara markuu socday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam caama alfatxi, sanadii fatxu Maka, oo fabalaqa uu gaadhayna daalika soo bixitaankiisu Qurayshan, Qurayshuu gaadhay. Kalley rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bixidiisa aad buu u qarinayay. Riwaayaadka qaarkood ee siirada ku suganna waxaaba inuu Ilaahay weydiisay inuu wararka ka qariyo si aanay dee dagaal ugu diyaargaroobin oon xaramka dagaal iyo waxyaalahaasi ugaba dhicine, dee si lama filaanuun loo dultago oo kale. Bal riwaayaadka qaarkood baa kuwa yimi wadooyinka dee in la joojinayo dadkaa tegayo oo kale, khaasatan Khusaaciya aanay taas oo dee cididhaafahayn oo kale ayay riwaayaadka kuba yimaadeen. Haddaba gaadhidani dee iyagu way ogaayeen cahdigii inay buriyeen, taas way ogaayeen. Cahdigii markay buriyeenna sida dee kutubtaa siirada inooguba sugan, Abu Sufyaan Madiinuu qabtay isagoo doonaya in wax la cusboonaysiiyo, in la cusboonaysiiyo. Dee markaa arrintiina inay waa markii arrintoodii ay dhacday, arrintii reer Bani Bakri uun. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimi inuu dee waxa weeyaan Abubakar la hadlay oo Cumar la hadlay oo Cali laba hadlo, mid kastaa yidhi waxa weeye dee anagu, oo xataa Faatima uu tegay oo dee anagu arrinkaas wax alla waxaanu ku leenahay maba jirta ay yidhaaheenoo Calina kuba yidhi dee odaygii Qoreysheed baaba tahaye, odayaashii dadkaa tahaybe, aduu dadka dee dheh waanu kala joojiyey oo ama ammaan dee waxa weeyaan in ammaan iyo waxyaalahaas aduu kuba dhawaaqa, laakiin dee taasna imay soconayne. Bal waxa weeye taas bay ahayd. Waanu soo noqday isagoon waxa weeye waxba kusoo guulaysan. Waxyaalaha halkaa inooguba yimi qisooyinkan kuba yimi waxaa kaba mid ahaa dee inantiisii Xafsa, waxa weeye me waa Ramla weeye, um almu'miniin, waxay waa rasuulka Ilaahay haweenaydiisay ahayd oo kale, oo inuu iyaduna guriga yimi oo xataa say dee soo naqliyaan oo kale. Dee wuxuu dee gogol hagaagsanba gurigii ma taallo, hadduu doono haraggaa idiimtaa iyo waxyaalahaas oo kale ama firaashkaa yaroo koobnaaye inay ka laabtay markuu doono inuu ku fadhiisto, isagii uu qariibsadayoo ay ku tidhi dee waxa weya waa firaashkii rasuulka Ilaahay, adiguna ruux mushrika Ayaa tahay oo kale. Ay kaba laabtay taasoo yii dee dabaday dhib baa ku heshay ama shar baa ku helay dabaday. Haddaba in umuurahaasoo dee waa soo noqday. Marka kolley waxyaale way filanayeen, war cad bayaanay haynin, bal taasoo kale dee waa tii Xaatib ibnu Baltacana waxyuu kuba yimi Ibnu Abi Baltaca arrintii uu sameeyeen xalay soo marno, waraaqdii laga soo qaaday haweeneydu, wala haweeneydu ay socotay oo markii dambe ay tagtay. Iyadu se waxaa laga yaabaa waraaqda waxa ku qoranba inaanay war u hayn, waraaqunbaa loo dhiibay xidhanoo hebel iyo hebel u dhiib ayuunbaa lagu yidhi, waxna waa la siiyey, taas bay ahaydba arrinteedu. Haddaba laakiin waxbay filanayeen. Markan ay soo baxeenno waqti aada loogu soo dhawaaday baa Maka ahayd oo Quraysh markay taas soo gaadhay ayuu kharaja Abu Sufyaan bnu Xarbin, Abu Sufyaan baa soo baxay, wa Xakiim bnu Xisaamin wa Budayl bnu Warqaa. Waa qolooyinkan laba waa Quraysh, Abu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Xakiim ibnu Xisaam ibnu Khuweylido dee Khadiija bintu Khuweylid ay de rumaba u ahayd Xakiim. Budayl ibnu Warqa laakiin waa nin reer Khusaaca ah, dee waana dadka Maka agaheydii degi jiray. Waxaana barhkood kuba yimi siirada oo kale inay labadooda noole bal aan war doono oo debadda aan u soo baxno, isaga ay la kulmeen oo isaguna markaa ay soo kaxayseen oo uu soo raacay. Haddaba saddexan baa soo baxay, yaltamisuuna xaal ay doonayaan alkhabar, balwar iyo waxyaalo inay ogaadaan can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, bal wuxuu yeelay iyo taas weli warka saasa ma hayaani bay u soo baxeen. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, yasiiruuna ilaa iyagoo soconaya ama xalay soconayaan, xataa atow ilaa ay yimaadeen Mara Dahraani, waa meel iyaduba dee dhulkaas Maka kuba dhoweydun kaba mido Maru Dahraan laba odhanayo, horena waxaan filaya dikrigeedu waa inoo horeeye, ayay halkaa mar ay soo gaadheen. Faydahum markay halkaa Mara Dahraan joogaan oo malaa meel thaniye ah iyo meel jiir ahayd ay ku sugan yihiin, habeenkiina galay, dhul bannaana uu markaa dee kaba horeeyo, ayuunbaaba waxay arkeen biniiraanin dab, kaana dabab weeye, kaanahaa niiraanu Carafa, Carafada dabkeedii oo kale ka mida. Macnaha habeenka ay Carafo joogaan ayay dadkaa dee xujaajtee yimi, mawsimka yimi, qolo kastaaba halkeeday dab ka shidan jireen oo dab badan baa la shidan jiray. Markaasay arkeen dab aada u fara badan oo dhulkiiba qariyey oo la shidayo, oo dee moodaba dee dadkaa mawsimka isugu yimee badnaaye meel kasta kaba imanaya dababkay shidan jireen maalinta habeenka Carafa. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuuhi: "Ma haadi, niiraantani maxay tahay, dababkani maxay yihiin? Lakaannaha niiraanu Carafa, waxaabad moodaa," buu leeyahay, "Carafa dababkii la shidan jiray ee badnaa dee markay xujaajta Carbeed isu wada yimaadaan ayaabad moodaa xagga farabadnida." Faqaala Budayl ibnu Warqaa ayaa wuxuu yihi: "Niiraanu Bani Camrin, waa reer Bani Camri dababkoodii, dabkoodii." Macnaha ujeedadu reer Bani Camri waa Khusaaca, Camarkana waa ninkaynu kuba soo marray nasabka Khusaace, Camr ibnu Luxayi, ee halkii aynu kuba soo marray dikrigii dee intii manaaqib kaba horeysay iyo ama rasuulka Ilaahi calaamaadkiisa ka hor aynu kuba soo marray, kaaba weeye Camr ibnu Luxayi. Waana ninkii ugu horreeye marka la eego diintii Nebi Ibraahim oo dadku ay kuba dhaqmayeen bedele asnaamta Jasiirat Alcarab soo keenay, sidaynu hore u soo maray ina Luxayi. Haddaba reerka Khusaaca awowgood weeyo, waa reer Khusaaca. Ujeedadna waxay leeyahay dee waa tanoo reer Bani Bakri ay ku duuleen, Qurayshna ay u kaalmaysay. De marka waa nimankoo dagaal iyo waxaa u diyaargaroobaya oo ololihii dagaal iyo dee taas weeyaan ayay leeyahay, oo waa reer, isaguna reerku kaba mid yahay. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yihi: "Camrun, waa reer Bani Camr, aqalu min dalika, waa ka yaryihin, waxaan arkayo reer Bani Camri waa kaba yaryihin, maaha iyagii." Faraahum, iyaday xaaladu taa tahay ayaa faraahum waxaa arkay naasun dad min xarasi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo dee waa la degay habeenkii, laakiin dad baa ahaa gaadh iyo ilaalo ahaa oo wax ilaalinayay. Haddaba kuwii baa arkay oo waxa wey markaasaa markay arkeen bay faadrakuuhum, way gaadheenoo fa akhaduuhum, way soo qabteen iyagii, way gaadheen, way soo qabteen. Fa aatow bihim rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u keeneen, ay ula yimaadeen. Fa aslama Abu Sufyaan. Kolle bel wixii ziyaadaha dee kutubta siirada u laabmi doontaan, shaarixuna kolle riwaayaad kala duwan oo qolooyinka ahlalmaghaazi uu ka soo naqlinayo sharaxa cindiina Fatxulbaari haysataa way idinku sugantay, laakiin kutubta siyaaradu waa ama siiradu dee umuuro qaarkood say u soo dhigteen kolkol iskhilaafaaba yar jira umuuro in ama taariikhda ha noqoto ama waxyaale, laakiin dee iyagaa inoo soo khulaaseeye, bal waa laabmi doontaan. Oo markaa waxaa xataa iyagoo in malaa riwaayaadka qaarkood yimi Cabaas oo isna In ka baqanaya ciidanku inuu saa ku galo uun Maka oo hadhow dee Quraysh dhib badan soo gaadho, oo doonaya bal cid uun inuu helo Maka gelayso oo in iyagii ka dalabta ama uu faro inay yimaadaan in rasuulka Ilaahay amaan ka dalbaan ay soo baxaan. Dee dadka odayaashooda ay rasuulka Ilaahay uba yimaadaan intaan ciidanku soo gelin ayaaba waxay dhahay isagoo dee dhul meel malaa geed caday lahaayo dhulkaas xolahoodna daaqi jireen, ayuu codkii Abu Sufyaan iyo qolooyinkanoo wada hadlaya ka maqlay, oo markaasuu codkiisii intuu gartuu yihi Abaa Xandalo, isaguna codkiibuu garto Abaa Fadl. Adigu isagaa soo kaxeeyo rasuulka Ilaahay soo geliyey. Bal matalan taas bay ahayd markii la soo geliyey, waana tan isagii waa islaameen, qolooyinkii kalena way islaameen. Dee waana sida riwaayaadka inooguba yimi, way laabmeen iyagu oo xaggii bay ku noqdeen. Faadrakuuhum faakhaduuhum faatow bihim rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u keeneen. Fa aslama Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa islaamay. Bal wixii dee ay isdhaafsadeen iyo hadaladii iyo hadal Cumar iyo taasna kutubu siira ula laabmay. Falamaa saara, markii uu socday rasuulka Ilaahay waagu bariyey ee dee haddana la dhaqaaqaya xaggii Maka loo dhaqaaqayay, ayuu qaala lilcabaasi, Cabaas ku yidhi: ixbis, waxaad ku joojisaa ood ku xabaastaa ama aad ku joojisaa, waad joojisaa Abaa Sufyaana cinda khatmi ljabali, waa buurta sankeeda agtii, waa meel malaa dee dadku dariiq cidhiidhi aha, dadka badan buuri ay kusoo dhaweydo ama saas. Khadmina bimacna alanfi weeye, kolley waa san waa lagu wariyey. Waxaa kaloo lagu wariyey cinda xatmi lkhayli, oo ta horena xa laga dhigo, ta dambena kha ay noqoto meesha ay fardu isku cidhiidhiyaan, waana isla midun. Meesha adigu dhulku hadduu baahay ballaadhan yahay oo meel kasta la mari karo, dee ciidankii badnaa waa kala baahayaayo, ruuxii meel taagnaa ciidanka farabadnidiisa hagaag uma wada arki karo. Laakiin marka ay tahay meel dariiq ahoo cidhiidhiyo dhinacii kale ama dooxiyo ama buur ay kaba xigaan oo laysugu imanayo, ruuxiina uu halkaa taaganyaho ciidankii uu soo wada maro, dee farabadnidiisa iyo quwada iyo wixii uu arkaya. Marka hadduu waxyaale ku hamiyi ilaa waad iska celin kartaan iyo difaac baa geli kartaan iyo waxaa dee arrinkani waxay noqonaysaa arrin dee isagii inaanu wax alla wuxuu awood uu leeyahay uu ciidankan kaba taraya u muujiyay ahaydba. Oo haddaba halkaa buurta afsankeeda ama halkaa dee waa dariiqaas cidhiidhiga ah ee buurtu malasaas dee in kaba soo baxsan ay ku dhowdahay, taas halkaa ku jooji Abaa Sufyaan xataa yandura, si uu arko, ila lmuslimiin, oo isagii muslimiinta iyo quwadooda uu arko. Faxabasahu Lcabaasu, Cabaas baa halkii joojiyey, ciidankiina wuu marayaa iyadoo reerreerna loo socdo, dee katiibadii muhaajiriin iyo ansaariyana ay ku jiraan oo iyaguna kala socda. Fajacalat, waxay bilowday alqabaa'ilu, qabaa'ishi, tamuru inay marayso maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahi maciisa. Dee adigu waa la wada, qolo kastaaba calankeedii bay ahayd, reero kala duwan oo laynoo magacaabi doonaa socda, ciidan kastaaba waxa weeyaan waa socday oo way marayeen iyagoo ciidankii kaba mida muslimiinta rasuulka Ilaahi maciisa. Tamuru, way maraysay qabaaishu, katiibatan katiibatan, waa qadca qayb qayb iyo katiiba katiiba iyo qeybda ciidanka intaa urursan ee ciidanka, taas iyadoo ah ayay maraysay calaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan bay soo maraysay. Fa marat katiibatun, katiiba ayaa soo martay, waa qadcadaa jeeshkii kaba mida, waana reer kolley ayuu ahaa ciidankood. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, man haadihi, wa ayo katiibadani, wa ayo? Faqaala Cabaas wuxuu ihi: haadihi Khifaaru, waa reer Khifaartani. Faqaala Abu Sufyaan baa wuxuuhi: maali walikifaarin, aniyo reer Khifaarna maxaana kala galay? Ujeedada wax dagaaloo naga dhexeeyey ma jirto, wax dagaal oo hore nooga dhex dhacay ma jirto, aniyo reerkaasna maxaa isu kaayo keenay, maxaana kala galay? Uma marat Juhayna, Juhayna soo marto, qaala mila dalika, hadalkii oo kale uu yidhi. Uma marat, waxaa soo martay Sacdu bnu Hudaymin, kolley sanbaa inoo taala, waanay dhacday. Waxaana mashhuura marka la eego in la yidhaha Sacdu Hudaymin oo laysu idaafeeyo. Sacadkii waa reer Qudaaco kaba mida, reerihiisiya reerkii xubbiga iyo waxaa ku shuuroobay reer Bani Cudre la odhanayana waa kuway abtirsiinta kuba galaan, waxaana ay ahaydba bal markaas reerkuna Qudaacu kaba mid yahay. Hudaymkana Sacadka loo idaafeeyeyna, Sacadkuna waa dee odaygii ama awowgii reerkaase. Hudaymka loo idaafeeyey waxay dhahaan waa nin addoon ahaayo isaga soo koriyey, kaas buu ahaa Hudaymka loo idaafeeyey. Bal Sacdu Hudaym baa la yidhaha, waatan Ibnu Hudaym haddii waxa weeye reerkaasa haddana soo maray. Faqaala mila dalik, hadalkii unbuu idhaa: maalii wali Sacdi Hudaymin.
Wamarat Sulaymun, reer Sulaym baa haddana soo maray. Faqaala mila dalika xataa aqbalat, ilaa ay soo qaabishay oo ay isagii dee halka dariiqii soo martay katiibatun katiibo lam yara mila kuwii horeba ka fara badan oo hubka ay leeyihiin. Iyo dee qol kastana hubkoodii waa muuqda, waa Daahir, waa la hubaysan yahay, hubkiina waa la sitaayo, wax lagu sito maaha qimdigii seefta iyo jiraabkii iyo maalintii lagu soo galay cumrat alqada iyo wixiis ma aha. Markaasaa katiibo aanu horeba mid lamida u arago. Qaala wuxuu uhi: man haadih? Qaala: haaulaai alansaaru, kuwani waa Ansaar buu yidhi iyo reer Madiina. Calayhim Sacdu bnu Cubaadata macahu raayatu, markaa waxaana korkooda ahoo dee qaa'id u ah Sacd ibnu Cubaadato, isagaana calankii reerkani ama ansaareedna isagaa wada, qol kastaaba raayay lahayde, raayada rasuulka un mooye. Faqaala Sacd ibnu Cubaadata, markuu arkay Sacd ibnu Cubaadata: yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan. Oo Sacad ciidankaasuu hogaaminaya. Waxaa la arkaa dee 7 sanadood iyo bar ka horna markii uu dhacay, ama 8 sanadood baan idhaahno, baycadii Caqaba ee labaad markay dhacday ee dee arrintu ay noqotayna rasuulka Ilaahay dee iyagu hadduu soo gaadhay inay daafacayaan taa beecadii ay kula galeen. Warka markii hore ma yahayn, laakiin waxbaa la maqmaqlay. Oday dadkii dee reer ansaareedee ama Yathrib iyo Aws kaba Aws iyo ka socdayba dee Khasraje aan waxaan ogeyna gaaladaha inay warka looma sheegine, markay u tageen waxaase ma dhicin bay idhaahno, annaga taas dee annaga la-aantayo arrintaa may goosteen. Markii dambe la noqday ee xajkiina laga noqday ayay warkii heleen oo dadkii gaadheen waxaa ka mid ahaa, waa keligii ay halkaa ka soo qabteen iyo dariiqa Sacd ibnu Cubaadata. Isaga nin way gaadhi waayeen, laba ay markaa gaadheen isagay gaadheenoo ay dhibeenoo waa keligiina waa aha dariiqkaa laba eryanayo. Markii dambe dee nin isaga kuba degi jiray uu ku degi jiray ayaa kasii daayey oo bal matalan taas. Haddaba waa kan maantana ciidanka intaa leeg isagoo calankiisii wada makana soo geliyo. Dee tuu yidhi Sacad: iyo Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, alyowma yowma almalxamati, maanta waa maalin dagaal iyo dhimasho badan. Malxama waa maqtale ah, oo haddii la yidhaha laxama fulanu fulanu, macnaa qatalahu, uu dilay weeye. Waa maalin macnaa qatli iyo dil badani dhici doono, dhiig badani daadan doono weeye. Alyowma maanta tustaxallu la banaysanaya alkacbatu, kacbadiina maanta la banaysanaya xurmadeedii. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuuhi: yaa Cabaas, markii sidaa Sacad yidhi ciidankina waa socdaan waana la dhaafayaa isaga, Cabaasow, xabada yowmu dimaari, manaa xabada waxa fiicnaatay oo yowmu dimaari ay yowmu lqadabi lidimaar weeye, waa dadkii xariimka ah, dadkii ehelka ah, maalintii loo cadhoon lahaa. Ujeedadu maanta weeye maalintii wax loo qaban lahaa, loo nusrayn lahaa, waayo arrintanaaba dee inay tani dhacdo ayaaba suurtagaloo. Xabadaa yowmu dimaar, bal waxaan ku gaabsanaynaaba waa yowmu lqadabi lilxariimi walilahli, wa taas ee loo nusrayn lahaa ayay maanta ay tahay maalinteedii. Uma jaaat katiibatun, katiibaa timi iyo jamaaco halkan iyo ciidan, wahiya aqalulkataa'ibi, kataa'ibta tii uguba yarayd ah. Fiihim rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, oo uu ku sugan yahay rasuulkii Ilaahay iyo asxaabu, asxaabtiisii muhaajiriintahay. Wa raayatu nabiyi, oo macnaha waxay ugu yaraatay dee reeraha kale way ka badnaayeen markay muhaajiriintii u noqoto, khaasatan Makiya kaba yimi. Markaasaa dee qolooyin kale iyaguna muhaajiriinta reerahani reerahoodii bay laba socdeen. Markaase rasuulka Ilaahay baa markaas ugu dambeeyeyna, waxaana calanka wada oo sida waa raayat nabiyi sala allahu calayh wasalam maca Zubayr bn al-Cawaam. Falamaa mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo maray biabi Sufyaan, Abi Sufyaan, qaala wuxuu uhi: alam taclam, miyaanad ka warhayn maa qaala Sacdu bnu Cubaadata? Sacd ibnu Cubaadata wuxuu yihi, rasuulka Ilahay buu ku ashkatoonayaa. Sacd ibnu Cubaadata wuxuu uu yidhi miyaanad war u hayn oonad kaba warhayn? Qaala wuxuu uhi: maa qaala, muxuu yidhi? Qaala kada wakada, saa iyo saasuu yidhi. Alyowma yowmu lmalxama, alyowma tustaxallu lkacba, taas buu yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kadaba Sacdun. Kolley horeynu kadabadan usoo marnay, reer Xijaasnayna ku idlaaqi jireen khada ah, oo isagoo imika waa wuxuu islahaa qaraa-intii muuqatay oo dadkii kufaarta lala dagaalamayay, rasuulkii Ilaahay saaray, bal kaga daba tegay Madiine iyo taasoo kale Carab soo ururinayay. Markaa maanta manaanay islaaminoo ammaano imika maba jiro iyo sulxi imika lagu galo heshiis soo dhacayoo dee waa arrintu waa dagaal iyo taasoo waa arrintii uu islahaa Ee uu muuqday inay dhaci doonto, dee ruux kastaaba taa markuu la eego, qaraa-intaa la eego, uu is odhan lahaa. Marka macnuhuna waa maxay? Shaygaa dee laakiin sidii waaqic ahayd oo moy noqon oo si ka duwan bay ahayd, oo tan baa beennimadu ay tahay. Waa khada'ay qowlkiisaas akhda. Walaakin hada kani yowmun maalin weeye yucadimu allahu fiihi lkacbata, kacbada Ilaahay ku weyneynayo. Asnaamtii 360 ahayde hareeraheeda taalay ayaa laga dahiraya, taswiirihii ay gudaheeda kuba sugnaa iyo aslaamtiiya wixii ayaa laga nadiifinayaa, kelimadii towxiidka korkeeda iyo takbiirtii baa laga dhawaaqayaa. Bilaal waa kii ka aadaamay. Daar Islaam bay noqonaysaa, kufriyo aathaartii baa laga dahiraya. Marka maanta ayaa Ilaahay subxaana watacaalaaba kacbadii weyneynaya, maha maalin kacbada xurmadeedii la banaysanaye. Wa yowmun maalin weeye tuksaa fiihi lkacbatu, oo dee maalinta ay dee kacbadaba rasuulka Ilaahay weynaya, ama dee waa waqti hadday jaahiliye iyo waxyaale dadkaasi ay kacbada wax saarsaari jireen, waa tan maanta rasuulka Ilaahay baa huwinaya wixii dee kiswadeedii ahayd ama dee markaa fi lislaam. Yowma tuksa fiihi lkacba. Qaala wuxuu yidhi, kolley riwaayaadkana waxaa kuba yimi, waana inoo yimaadeenba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu amray calanka in laga qaado, laga wareejiyo Sacd ibnu Cubaadate, laakiin dee meel kale lama geyne, inankiisii Qays ibnu Sacad ayaa loo dhiibay. Marka kamay bixin qoyskii, kamay bixin, laakiin bal waana saas si aanay waxyaala uba dhicinba, Qays ibnu Sacad ayaa waxa weeye loo dhiibay. Dee waana kolley ashcaarna uu idiin soo noqonayaa maalintaas. Waxa weeyaan barkood ay tiriyeen, kolley haweeney bay ahaydee, walow la yidhaaho nin muslimiintii ka mid ahaba shicirka uba dhiibay oo dee hadalkan Sacad lahaay oo kale: yaa nabiy alhudaa ilayka laja xayu Qurayshin walaa taxiina lajaa-in xiina daaqat calayhim saacatu alardi wacaadaahum ilaahu samaai ina Sacdan yuriidu qaasimata adahri biahli alxajuuni walbadxaayo. Adigu waana tahay inankiisa ayuu uba dhiibo calankii markaa qaaday, walow la yidhaaho mee riwaaya kuba timin la yidhaaho maaye, isagaa markii dambe inankiisiina kaba baqday inuu waxa weeye ama dee haddii xun ay kaba dhacaan degdeg iyo rasuulka Ilaah isagaaba u yimi oo yidhi inanka ka wareejiya calanka oo kale, ee bal san bay ahayd. Walaakiin waqad qaala wuxuu uhi wa amara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an turkaza in lagu joojiyo, halkan weeye maxalu shaahidku ee raayatuhu calankiisa bilxajuuni. Xajuun, xajuun waa halkan xabaalaha reer Makaayiin, waa xabaalaha Khadiijo iyo Abudaalib iyo ay kuba jiraan ee almucallaba markaa ama maclaad taas ee waxa weeyaan agaheeda unbay ahayd, inahaasay ahayd. Waana halkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba soo gelayay, waa haniyada sare, athaniyat alculya weeye kadaa markaa laba yidhaaho, halkaasaa calanka lagu sii joojiyey oo lagaba taagay, waayo Zubayr uu ka horreeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagaana calanka sidee. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi wa akhbaranii, waa ii waramay. Waa intan baan leenahay maqsuudkii tarjamadna intan kolley dee intan horena way kuba xidhan tahay, laakiin imaka sanad kale ayuu sheegoon kii hore ahayn. Curwa hadduu kaa hore irsaaliyey, kan sanad kale ayuu kuba wariyey, oo wuxuu ii waramay Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, waa nin isaguna caalim ahaayo Quraysh ahoo dee ina Jubayr ibnu Mudcimo, laakiin taabiciya. Qaala wuxuu ihi samictu lcabaas, Cabaas baan maqlay. Kolleyna walaa waqtigaa u maqlay maaha fatxu Maka inuu joogay isagu, markaasuu fatxu Maka joogo, waa taan leyna waa taabiciya, waa waqti dambe oo Cabaas iyo Zubayr malaa meelihii ay kuba kulmeen. Cabaas baan maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlaya lizubayr ibn Alcawaam, uu leeyahay, abtina waa uu ahayo dee Safiya bintu Cabdimutalib baa Zubayr dhashee, yaa abaa Cabdilaahi, waa kunyadii Cabdullahi ibnu Zubayr baa loo kunyoodo, waa kunyadii Zubayr. Haahunaa halkan baa amaraka uu ku amray, halkan baa ahayd halkii uu ku amray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, an tarkusa araayata, calanka inaad ka taagto halkanuu ku amray. Qaala wuxuu yidhi wa amara rasuulullahi, hadalkii Curwa inoo socda, wa amara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu amray yowmaidin maalinta Khaalida bna alwaliidi, Khaalid bn lwaliid oo dhinaca buu ciidan ka wataye, an yadkhula inuu soo galo. Laba mujanibay ahaayeenoo markaa mid ahaan buu watee min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare, min kadaa, meesha kada laydhaa uu ka soo galo. Wadakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuu soo galay min kudan, kuda ayuu kaba soo galay. Bal halkan sidan baa inoo dhacday oo inuu waxa weeye Khaalid uu halkaa ka soo galay dhinaca kada meesha lagu magacaabo aclaa Maka, rasuulka Ilaahayna asfala Maka uu kaba soo galay taase. Laakiin axaadiidii saxiixa ahayd ee baabka kuba timi Waxay ahayd oo dee ah waa isweydaaruun Khaalid ibnulwaliid Maka xaggeeda hoose, xagga hoose marka la leeyahy, dee iyaga badda iyo xaggan bay kaba xigaan, dhinacan Jiddo iyo ay kaba xigto, waa halkaa biyo ay markaa iyo dooxyadooda ay usoo rogmadaanoo waa kaca markaa dhinaceedan galbeed xagga Jiddo marka loo soo baxayo asfalu Maka ah, xagga kalena waa halkaa xabaalaheedii ay kuba sugan yihiin, saniyadaasna ay kuba sugnayd, Xajuun iyo ay kuba sugnayd. Haddaba waxay axaadiidta saxiixii inooguba timi Khaalid ibnulwaliid inuu min asfali Maka ka soo galay, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga sare ka soo galay. Waa isweydaaruune, laakiin rasuulka Ilaahay baa xaggaa sare kaba soo galay. Marka kadaa iyo kuda kolley midna kaafta ayaa fadxisan waana mamduud, midna kaaftaa damisan waana asfala Maka iyo taasi oo kale. Maalin dhowdan shiraabkiiyo soo hayno lahayn hadal aan soo yar naqlin doono mar kaleba horena de waan usoo naqlinay, ayaa meelaha dee furuuqda intay dee cibaaraad jumal iska caadiya laakiin macnahan dabdiga un wax lagu dabdiyo ay keenayo. Kolley Sakhaawi oo kale Fatxulmuqiidka markuu qariibka xadiidka joogo ayuu soo arooriyay isagoo yidha calaa mushaaxatin fii bacdiha, taasoo kale nadmi uu nad leeyahay waxa weeyaan uu markaas isagu ku nadmiyo Alhidaaya laba yidhaaho, nadmiye isaga sharxay un uu leeyahay. In maan filayaa wuxuu ahaa saaxib uu bal adigu waa ninkii isagu lahaa kitaabkan yare adkaarta oo kale iyo matalan waa laga yaabaa waa kan ilo iguma yimi taase in uu leeyahay, bal matalan taasi kale magaca mar kale dii sheegin oo isaga uu yar badiyaa kaase, laakiin halkan bal hadeerkiisa haddaan eegno halkan iyo halkan iyo meelihii hore cibaaradu soo naqlinaya: laa tuxarik ilibda fayafuuxa walaa taftax iljiraaba walaa taksir ilqascata walaa tamudda alqafa waidaa dakhalta kadaa. Waidaa dakhalta marka waayo dee inay kutubtan marka la eego xataa markay xajka kaba hadlayaan dee waqtigii hore ikhtiyaarka la lahaa ayay odhanayeen sunnu waxa weeye Maka in laga soo galo dariiqa kada laga soo galo, marka la baxayana dee imanka ikhtiyaarka lama laho, ninku waa nin kasta dariiqiisii halku kolba wasiiladan uu raacaya ay laba martee. Waqtigaa hore oo taasoo kutubta hore markay ka hadlayaan aadaabta xajka iyo umuurahaas waa umuuro odhan jireen waidaa dakhalta markaa kadaa faftax, waidaa kharajta markaad Maka ka faduma, waljanaasatu bilfatxi waalkasri falaclaa lilaclaa walasfalu lilasfal, wamalikun bikasri laami fi lardi wa bifatxiha fi sama. Macnuuna uu yahay imaka laa tuxarik alibda, ujeedadu waxa weya alibd in ba'du way reeban tahay, ba'dna xaraka maaha ee ha xarakaynna waxay ka dhiganta markaa dhaqdhaqaajinoo dee waa intaasoo raayaxay kaba soo baxdaa, taas baa lafdigu yahay, laakiin macnaha maxaa looga jeedaa ba'da ha xarakayn ee ibda dhe. Walaa taftax iljiraabana jiraabka ha furin waaba lafdiga daahirka, laakiin macnuhu waa maxay? Fatxaha u yeelo aljaraab ha odhan, waa jiraabe. Walaa taksir alqascata xeedhadii weeye ha jebinin. Markaa lafdigu muxuu yahay? Xeedhadii ha jebin, laakiin macnaha ay uga jeedaan waa dabdin oo alqasca qaafkeeduu fatxisan yahay, kasar ha u yeelinoo qisca ha odhanin, taasoo kale. Walaa tamudda alqafa waa qadaadkii hamadin oo ujeedada alqafa ha odhan, dee markan sidiisa kale haddaan u fasirana qadaadka ha taagin waa sax oo macnaha inoo qabanaya, laakiin waxaa looga jeedaa mad ha u yeelinoo alqafa ha odhanin. Haddii aad haddaba gashood ma ka gelayso waa kadaa adheh, haddaad baxayso kudadhe. Marka bixidda iyo meesha yidhaaheen ha laga baxo ama ha laga soo galo. Janaaze markay noqotuu leeyahay bilfatxi waalkasri oo macnaa jinaaza iyo janaaze labadaba waa la yidhaahaa. Falaclaa lilaclaa walasfalu lilasfal, ka sare marka naxashka meydka uu ku jiro yaa sarreeya? Meydkaa sarreeya soo maahayn? Markaa ka sare waa janaasa, markaa meydka loo jeeda aljanaasa la odhan. Walasfalu lilasfal haddii jinaasa la yidhahna waa nacashkii iyo sariirtii weya, nacashkii buu noqono waa ka hoose. Markaasuu yidhi inta ugu dambaysa wamalikun bikasri laami fi lardi wa bifatxiha. Haddii melik iyo malak maxaad ku kala farqin? Dee ka dhulka joogaada waa melik, waa boqorkii. Samada hadday noqoto waa malaa'igtii oo malak bay noqonaysaayo, isna waa in la fadxiyo midna laamta midna in la kasriyo, waa farqi taas, waa cibaaro kale. Kitaabkana adigaa idiin tilmaamay Fatxulmuqiit cibaaradiisii. Marka kada iyo kudaana saasay tahay, dee waana sida axaasiista inoogu timi, sida lafdigan inoo yaala si ka duwan weeyo, waa in la isweydaariyo un labadooda la isweydaariyo, bal taasba weeye. Faqutila waxaa la dilay min khayli Khaalid bni lwaliidi radia allahu canhu yowmaidin rajulaanin, Xubaysh bnu lashcari wa Kurz bnu Jaabirin Alfiribar. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu amray Inaan in lala dagaalamo mooye horta aan la dagaalamin. Amarkaasna uu qabay Khaalid uu qabay. Dhinacii kalena ciddii ka soo gashay amarkaa way qabeenba. Walow dee xadiid markaas iyadna inoo sugan, rasuulka Ilaahay intuu Abu Hureyre ku yidhi ansaar iigu wada yeedh, ansaari markay rasuulka Ilaahay hareerihiisii ka soo buuxsameen yidhi ma arkaysaan awbaasha Quraysh dadkan ay soo ururiyeen, waayo dad bay ururiyeenoo dadkii sufaahadoodiiyo waxyaaliya taas ahaa dad ay ururiyeen baa jirto iska soo horreysiiyeen oo yidhaaheen waxyaalaha sameeyeenoo hadday dee nimankan ay adkaadaanna iyagii waan la leenay, haddii kalena markaa dee ammaan baan dalbaynaa. Markaasuu yidhi awbaashtaa Quraysheed ma arkaysaan, uxsuduuhum xasdan, bal taasoo kale oo dee wixii ka hor yimaada ee dagaal iyagu muujista ama dagaal u diyaargaroobo waa lala dagaalamayay. Bal marka haddaba markaa ciidankaa Khaalid laba nin oo waa laba nin oo dee saxaabadii rasuulka Ilaahi ka mid ahaa, Xubaysh ibnulashcar ninkan laba odhanaya, Ashcarna waa la qabsa shaarixuba leeyahay, iyo Kursi ibnu Jaabir Ilfiri waa saxaabi markii hore dadkii mushrikiinta ahaa ee gaalada ahaa ee bal duulimaadadii gaalada qayb kaba ahaa oo Badrul Uula rasuulka Ilaahay markuu Badr Ula usoo baxay dadkii uu ka daba tegay isaga ciidan uu watay baa Madiine korkeedii halkii xooluhu daaqayeen bay soo weerareen. Rasuulka Ilaahay baa markaa baxay oo ka daba baxay oo waa ciidanka la baxay ama qaswada la baxday Albadr Ula ninkaasuu ahaa. Laakiin haddana hore uu islaamay oo ninkii Curaniyiintii aynu habeenka dhoweyd soo marnay ciidankii soo qabtay watay ayuu ahaa Kursi ibnu Jaabir, waa nin Quraysha, isagana markaasaa la dilay. Kolley ciidanka ayay ka gaar noqdeenoo nimankaas urursaday ayaa dilay. Iyagana markii dambe dee Khaalid laba dagaalamay ilaa 20eeyay sheegaan kutubta siiradu in laba dilay oo kolley rag ay kaba mid yihiin Cikrimat ibnu Abi Jahl iyo Safwaan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camrin, waa ragga odayaashooda ah ayaa meel Khandamo la odhanayay iyaba isku urursadeen. Waa halkan Khaalid kaba soo gelayay, iyagaa markaa dagaal iyo waxaas bilaabay oo dee iyagii markii dambe way kala yaaceen, waxoogaana waa laga dilay kala dunaayo qolooyinkii ay soo urursadeen kaba mid ahaayo. Xataa shicru xagga idinku dhiganaya sharax oo kale malaa nin Ximaas la odhanayay ayaa wuxuu intii aan dagaaladu imanee iman bay maalin haweenadiisa aragtay isagoo dee malaa seeftiisiiyo wixii soofaysanayo taasoo kaleo lehba dee Maxamed iyoban ama ciidankiisan kula dagaalamaya. Haweenadiisii baa ku tidhi ciidankiisa waxaan malaynaya in cid hor joogsanaysaaba aanay jirinoo tidhi waad arki doontaa barhkood baan khaadim kaaga dhigi. Hadal saasuu yidhi. Maalintiibuu halkaa dadkii joogay kaba mid ahaa dee isagoo ordaya ayuu markaas soo galo yihi albaabka i xidh, markaasoo iqari iyo taasoo isagii markaasay tiri wixii aad lahayd meeday hadalkiisa odigila hadalkiisii xusuuso. Markaasuu hadalkan idin qoran yidhi inaki low shahidti yowma alkhandama id fara Safwaanu wafara Cikrima, kolley abyaad baa weliba maqane, wastaqbalatna bisuyuufi lmuslima yaqdacna kula saacidin wajumjuma darban falaa yusmacu ilaa qamqama lam tantiqi fi lowmi adna kana. Ujeedadu haddaad joogi lahayd buu leeyahay maalintii Khandama markii Safwaan cararay ee Cikrima cararay ee dadkii muslimkaana seefi ay nagala hor yimaadeen iyagoo dhudhun iyo madaxba goynaya oon la maqlahayn dee qamqamo iyo hadalkaa hugunkaa mooye wax kaloo la maqlaya ay jirin, haddaad maalintaa joogi lahayd imaad canaanateeno hadal maad tidha waxba ima tidhaahde qari weeyaanoo balmeeli geli taas bay ahayd oo waa ninkaa Ximaas la odhanaye. Waa intaa markii dambe adigu arrintii waa iska dhammaatay iyaguna dee arrinkuna iyagaa dagaalka bilaabo sidaasuu ula dagaalamay Khaalid. Sharaxa bal eegta waxyaalihii aan qaban lahaana imaka waa waqti sharaxa yar badan. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Mucaawiyata bni Qurata qaala wuxuu yihi Mucaawiyata bni Qura samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Muqafalin yaquulu xaaluu ku qowlayo ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Makkata, maalintii fatxu Maka, calaa naaqatihi isagoo hashiisa saaran, walxaal huwa yaqra' uu aqriyaya suurata alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu aqriyayay, yurajicu xaal uu qiraa'ada iyo si u macnaa laxanka uu kuba aqriyayo uu celcelinayo ama dee waxba ma odhanayno isagu sidanuu yidhi haza daaba iyo daabadii dhaqdhaqaajiyaysay baa sawdku la noqnoqonaya siday barhkood yidhaaheene ee balmeye waa sidii uu aqriyayo macnaa ama xuruuftan uu kuba dhawaaqayo waxay leeyihiin waa xarafkan dhawaaqiisii oo intan cunaa laguba celceliyo si sawdku uu noqnoqonayo kale markaa uu ku dhawaaqayay ayaan arkay buu ihi. Wa qaala qaaladan waxaa le Mucaawiyatu bnu Qura wuxuu ka maqlay Cabdillaahi bni Muqafar si uu rasuulka Ilaahay uga xikaayooday sawdkiisii maalintaa sidiibuu kaba maqlay. Markaasuu yihi Mucaawiyatu bnu Qura, waayo riwaaye inoo dambaysay taasi bayaan ku tahay, xadiidkuna adraaf buu leeyay ama dee qeyb inoo dambaysay meelaha kusoo noqnoqonayo raqamkiisu idin yaalle.
Lowlaa an yajtamica annaas, waa haddaanan nac ahayn inay dadku soo ururaan xawlii hareertayd oo dee markay sawdkaa iyo saan qur-aanka u aqriyaye saa aan Cabdullaahi ibni Muqafalna ugaba maqlay, isagoo isaguna rasuulka Ilaahay kasoo naqlinaya, markaan saa u aqriyo dadku laxankan iyo intuu soo jiita aanay igu soo ururin, taa aanan kaba baqanayn, la rajactu kamaa rajaca, waxaan u celcelin lahaayo markaan aqriyayo xalqigii iyo saa sawdkii oo kuba noqnoqda si uu markaa dee uu Cabdillahi ibni Muqafalaan uga maqlay, isagoo yidhi isaguna rasuulka Ilaahay ugaba maqlay. Adigu bal fatxu Maka ayay tan ahayd. Xadaثna Sulaymaan bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Sacdaan bnu Yaxya qaala xadaثna Moxamed bn Abi Xafsata can الzuhriyi can Caliy bni Xusayni can Camr bni Cuhmaana can Usaamata bni Zaydi anahu qaala zaman alfatxi. Bal xadiidya ayn sukeen raacaya dhammaan baan soo wada aragnay, macnahoodna iska daahiriyey, horena aan usoo sharaxnay, xaj iyo malaa jihaad iyoba aynu kuba soo maray. Laakiin xagga sanadka Sacdaan ibnu Yaxya ninkan uu dhigtay sheekhu Sacdaan ibnu Yaxya wuxuu imaamku inoo faa'iideynayaa shaarixii magaciisa in la yidhaha Saciid ibnu Yaxya ibni Saalix laba yidhaaye, Sacdaankani waa naanays ama waa laqabe, magaciisa Saciid ibnu Yaxya ayaa la yidhaha. Waa nin reer Kuufo markii dambena Dimashq degay. Bal markaas wuxuu leeyahay suu ka cabirayna waa nin saduuqa buu yihi. Bal Daraqun wuxuu tilmaamay si nooc yar dacfi ayuu tilmaamay, laakiin Bukhaari halkanunbuu ku leeyahay, waa faa'iido taasi. Ninka ka dambeeya Moxamed ibn Abi Xafsa oo ninka taqriibna waa suu ku yidhaha waa saduuqun wasad buu yidhaayo, laakiin waa atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey. Bukhaari, Nasaa iyo Ibnu Maaja baa soo raaca. Ninka ka dambeeya Moxamed ibn Abi Xafsana, Abu Xafsa magaciisa Maysara la yidhaha, waa nin reer Basra, isaguna saduuqe, laakiin Nasaa-i buu inuu daciifiye kaba soo naqlinaya. Taqriibna wuxuu ku yidhaha saduuqun yukhdi, waa nin saduuqe laakiin kolkol akhdaaya kaba dhacdo. Waa atbaacu taabiciinta dadkii ugu weynaa, isaga Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud maraasiishiisa iyo Nasaa-i buu wax ku leeyahay. Laakiin isagana muxuu inoo faa'iideynayaa Bukhaari xadiidkan iyo xadiid xaj aynu kusoo marro weliba nin kale uu wada socdeen maqruun uu ahaa, intaasuu isaguba ku leeyahay. Macnaa waa dadka muqiliinta axaadiistoodu yar tahay, hiqaadii ruwaadda aada u sarraysayna ma aha, laakiin xadiidku duruq kaleu inoo yeelanayaaye. Wuxuu yihi Usaamat bnu Zayd annahu qaala zamana alfatxi, zamankii fatxu Maka ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay buu ku odhanayaa, waa markii Maka lasoo galay, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ayna xageebaan nanzilu degaynaa qadan, markaan berri galla Maka halkeen degaynaa? Dee aynu degaynaa, dee ruuxu markuu degayna masjidkiiba xataa masjid ma jirinba, dee waa Kacbada iyo hareerahooda oo asnaamta badani ay yaaleen iyo inihii ay yar fadhiisan jireen ama laga dawaafayay. Waxa kale hareeraheedu aqale kusoo jeeday unbay ahayd oo aqaladaa dhexdood unbaa laga soo geli jiray, masjid dhisani ma jirin. Ee waa laakiin intaa laga dawaafayo iyo intaa asnaamtoodu taalo iyo inaha ay fadhfadhiisan jireen inahaasunbaabay ahayd waxa bannaan ay lahayd saaxo. Halkeen degaynaa berri? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wahal taraka lanaa, miyuu inooga tegay, caqiilun, caqiil miyuu inooga tegay, min mansilin, wax guriah? Oo ninkii Caqiil ahaa waqtigaasna kolley waa dee waa kaa dadkii Beder lagu qabto, laakiin islaam markii dambe wax guriya miyuu inooga tegay? Macnaha meel aan ku degno oo guri aan leenoo Maka inooga horeeya ma jirto, Caqiil waxba kama tegin. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa sanadkii horu mawsuul ku yahay, laa yarisu lmu'minu, mu'minku ma dhaxlaya, alkaafira ka gaalkaa, walalkaafiru almu'mina, gaalna ruux mu'mina ma dhaxlo. Qiila lizuhriyi, waxaa lagu yidhi markaa Zuhri, waman warisa Abaa Aalibin? Kol hadday saa tahay Abaa Aalib yaa dhaxlay? Qaala wuxuu yihi, warisahu waxa dhaxlay Caqiilun, Caqiil iyo wadaalibun, amaa Jacfar iyo Cali islaam bay ahaayeenoo may dhaxlin, labadan aan markaa islaam ahayn. Wa qaala Macmarun can izuhriyi, ayna tananzilu hadan? Muu odhan eeg halkaas fatx Makee halkeen ku degaynaa berri fii xajatihi, xajkiisi, waqtiga xajkiisuu saa ku yidhi. Walam yaqul Yuunusu, Yuunusoo isna Zuhri ka wariyey muu odhan xajatii walaa zaman alfatx. Bal adigu horta waa arrin aynu hore usoo maray. Rasuulka Ilaahay halkeed ku degaysaa baa la yidhi, oo dee waana kii ku degay san inoo soo socotana horena usoo aragnay Khayf Bani Kinaana halkaasuu ku degay. Arrintan ah Caqiil miyuu guri inoogaba tegay? Caqiil in Abi Aalib weeye. Abu Aalibna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagaaba markii awowgii dhintay dee gacanta ku hayoo soo koriyey, wixii aabihii ka tegayna halkaasunbay kuba sugnaayeen. Markii adigu la hijroodayna ama markaa horta uu islaamay mee uu dhintay Abaa Aalib, qoladani muslim may ahayn, dee hijradiina way kaba horreysee. Waxaa daahirka xadiidku yahay si xukumkan ah inaan muslim iyo gaal isdhexlin uu horreeyeyba oo taas.
Waa daahirka xadiidka taasba. Haddaba markaa dee Caqiil iyo Abad iyo Aalib markay iyagu gaalo ahaayeen, labada kale ay islaameen, wixii isagu ka tegey iyagaa la wareegay. Khaasatan markii hijradu dhacdayna dee Caqiil wixii uu la wada wareegay, waayo Aalib hore u dhintay. Halkan sharaxa waxay ugu sugan qabla Badrin. Aimada qaarkoodna waxay soo naqliyaan Beder inuu dagaalkii yimi, laakiin markii dambe la laabmay dadkii dhintay iyo dadkii la qafaashay iyo ama la qabtay iyo dadkii Maka ku noqday midna kumuu jirinoo dib looma helin, dib baan loo helin. Laakiin markaa Caqiil baa wixii waanu iibiyey baa la ydhaah, oo wixii uu iibiyey. Marka Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy dee markaa meel aynu degnaa ma jirto, ee meel kale ayuu Rasuulka Ilaahay tilmaamay inuu degayo. Taasi waa mid. Arrintan kale ah in dee xadiidka ma fatxu Makuu yidhi, ma xajatulwadaac buu yidhi, waxa uu leeyahay Macmar oo kolley dariiqa horena ka xoog badan riwaayadiisu inuu waqtigii xajkiisii ahayd tani. Taa horena waa taa fatxu Makaan ku aragnay. Amaa Yuunus oo Zuhri ka wariyay isagu xaj iyo zaman fatxi midna ma sheeginaya, halkeen ku degaynaa berri uunbuu yidhi, taasuu yidhi. Laakiin bal waxaan ku xambaaraynaa labada xaalaba, waayo xajkiisina waa halkuu degay, fatxu Makana waa halkii markii dambe uu deganaa oo xadiidna inooguma soo socdo, bal inay tacaduday uun, waana tan axaadiid kale. Xadaثna Abulyamaani qaala xadaثna Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Cabdiraxmaan, kale Alacraj waa garanaysaan Abu Zinaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: mansilunaa, guri halkan degaynaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, idaa fataxa Allahu, Ilaahay hadduu furo Maka noo furo. Mansilunaa mubtaday ahayd, khabarkii halkan uu dhacaya maaha in mafcuul ay fataxa qaadanaysa maaha. Idaa fataxa Allaahu, Ilaahay hadduu furo Maka noo furo, halka mansilkeenu yaan ku degaynaa alkhayfu, waa khayfu Bani Kinaana. Khayf waa meesha sanaaga, waa meesha buurta dhaadhaceeda ee dee inta kale buurta ka durugsanna ka yar sarraysa, halkaas baa khayf lagu magacaaba. Se masjidul khayfba khadna way fadxisantahe saa looguma yidho, waa meeshii uu kuba sugnaaye. Haddaba halkaas ayaanu ku degaynaa, xaysu meeloo taqaasamuu ay isdhaarsadeenoo calal kufri, gaalnimo. Macnaa waxa weeye markii dee Rasuulka Ilaahi iyo aalkiisii ay cunaqabateeyeen gaaladii Quraysheed, waraaqna si ay ku qoreen Kacbada ay ka laalaadiyeen, ay taas marka ay noqotay wax hoos u gaadho mooye wax kaleba inaanay gaadhi jirin, meeshii ay isugu tegeenee Shicba Abidaalibna markaas haddaba halkaa iyagu ay dee intay ku kulmeen ay cahdigaa jaa'irkaa iyagu ay ku heshiiyeen ee iskuba dhaarsadeen, meeshaasaan ku degaynaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu taa u doortay dee wixii bal markaa hore si uu u xusuusto oo Ilaahay subxaana watacaala wixii ugu nicmeeyey ee fatxigan weynba ah ee uu suurtageliyey inuu Maka soo galo isagoo daahir ah, iyadoo ciddii bal waxa weeyaan ka saartay Maka, dhibtaa samaynaysay, cunaqabataysay iyo waxyaalahaasoo dhammiba ay dee arkayaanoo wax alla waxay ka qaban karayaan aanay jirina, bal iyagu ay dullaysan yihiin. Waana kan markii dambe Rasuulka Ilaah iska wada saamaxay ee yidhi: idhabuu antum udulaqaaye, bal si uu nicmada weyne Ilaahay siiyey uguba shukriyo ayuu meeshaas u doortay inuu dego. Halkaasaan ku degaynaa buu yihi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin qaala akhbarana bnu Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi xiina araada, markuu doonay, Xunaynan, Xunayn uu doonay. Macnaa waa qaswadii fatxi, waa halkii aan marka dhoweyd soo marnoo kale. Qaswadii fatxi unbay kaba ratimantay oo qaswatu Xunayn waxay dhacday caqiba qaswati lfatxi, ee maaha markuu sii socday Xunayn, markuu sii socday maaha, waa markuu Maka ku soo socday. Ee laakiin dee labadan qaswo wax faariqoo sidaasoo udhexeeyey ma jirto, ayaamaha uu Rasuulka Ilaahay Maka joogay uun mooyaane, dabadeed unbay dhacday. Wuxuu yidhi: mansilunaa hadan in shaa Allahu waa bikhayfi Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana khayfkoodii iyo meeshii sanaagoodii, xaysu meeloo taqaasamuu, dee Qurayshna Kinaanaday ka mid tahay, ay isku dhaarsadeen oy kuna ballameen cala alkufri, gaalnimo iyo dee cunaqabatayntii iyo muqaadacadii, halkaasaan kuba degaynaa. Xadaanaa Yaxya bnu Ghazacata, wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.